Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudmaya kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa laga yidhi Arsenal kadib guushii weyneed ay gaartay iyo Haaland fardhiskiisa weli soconaya? Goolinta Premier League goor horeba ayaa halkaa loo sii dhigaya Haaland. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Barcelona caawa ninkii Williams ahaa waa ku dhacday, ya Nico Yamal baa ku baashaalayo. Weliba waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wada salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgelina. Aan u duceyno walaalna ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal warkii baanu kabti karita ka dhigaynaayo. Habeen muhiim bay ahayd, Arsenal ay guuleysatay runtii. Madaxaan ka dareem, waxaan islahaa Arsenal sanadkan shaqay diyaar u tahay, ma ka yeeli doonta Aston Villa? Soo Arteta hadalkiisii baan xasuustaa u dhahayay, waa inaan sanadkan la imaanaa 114 dhibcood, yacni inaan badina dhammaan ciyaaraha oo dhan. Marka ninka ku fikiraya ciyaaraha oo dhan inuu badiyo, hadda Aston Villa sheegaya, Aston Villa yaalo uma daahin abinka Arsenal. Intaan magaalkii iska galay waxaan ri Arsenal baan gambar u dhiganayaan ri cawkaas gambar looma dhigi karaan. Aston Villa sheegayaan isiri Aston Villa yaal xataa looma dhigi kara habeenka nimanka. Arsenal sanadkan muraad ay leedahay. Waa ogahay Arsenal meel xun bay marada ugu dhacdaa, way saas wada leeyihiin, laakiin Arsenal sanadkan hadalkii Arteta markaad fiiriso, ciyaar walba inay badiyaan bay doonayaan. Kolley kulamo mar dhow Man City bay iska hor imaan doonaan. Ciyaaraha hadda waa laga nasanaya, xulalkii baa la aadayaa. Spain oo kale todobaadkan bay mar kale dib u ciyaarayaan, Talaadada oo kale iyo Arbacada dib u ciyaarayaan. Isbuuca dambe horyaalada ugu dambeeya Ingiriiska guud ahaan, kadib isbuucaas waxa weeyaan kadib xulalkaa la aadaya. Ilaa iyo 15-ka September waa la maqnaanaya, 14-ka September taa wataa. Marka Arsenal way ku kala baxday Aston Villa oo sanadkii hore iyagu dhibeen oo hore gadaal baa loo maray nimanka la yihahdo Arsenal. Mogtahay caawa in loogu tagay Unai Emery garoonkiisi Villa Park baa lagu garaacay. Unai Emery waxa weeyaan waa markii labaad taariikhda guuldare kasoo gaaraysa kooxda Arsenal habeenku iyadoo bahash isku taagan tahay. Weliba Arsenal lagu shubi rabay. Saacadu Arteta wuxuu lahaa sanadkan waxay nooga badeen waxay buri iyagaa gool dhalin, aniguna ma gool ma dhalin buri. Marka anigu waa dareemaya Arsenal haddii gool ku horumarto in kuwan ka kacay yihiin. Trossard ayaa ku bilow bedel kusoo galay, laakiin save fiican ayuu sameeyey goolhayaha Arsenal Raya. Marka noocayo kale goolasha noocayo kale marka ku dhalila yihiin meela loo wada, marka ilmaha in meel loo wada waa dareemay goolka haddii laga badbaadiyey. Trossard baa hor kaga dhaliyey, Partey baana ku xijiyey. Xataa habeenka Arsenal laba gool bay ku badiyeen. Marka waa waqtiga Unai Emery weligii intuu Arsenal ka hormaan labada jeer baa laga badiyey. Xataa Saliba wuxuu leeyahay war maanta cumada ha lagu tuuro Trossard, Trossard cumada ha lagu tuuro. War ninkay Arsenal ku taagan tahay ninkan waa war ninkan oo uu 10 ciyaar isku xigta uu line up siin lahaa ya looma noolaan lahayn. War ninkaan saaxiibul gool waa gadaal hadduu ka madaxta ku dhalan lahay ninkan ya. Marka meelaha Jesus la wada wadaa ninkan oo kale ayaa jooga runtii ya isbitaaliga haduu dhaawacan yahay runtii. Arrintu wuxuu lahaa waa arki doonaa xaalkiisa siduu noqdo runtii. Marka Trossard hal taabasho garoonka markuu jira uu taabtay, durbana gool buu dhalay runtii. Waliba waxaa habeenka aad looga yaabay Saliba oo difaacii ka dhigay mid shub ah oo aan la dhaafi karin runtii caawa ya. Marka Gunners way guuleystay runtii, iyadoo Bukayo Saka uu habeenku gaaray guushiisii 100aad Premier League ka hor intaan noqon 23 sano jir. Waxaa rikoorka hore u sameeyey Wayne Rooney, Fabregas, Foden iyo Bukayo Saka oo hadda tirada ku biiray runtii. Waliba Gunners waxay ku adkaatay garoonka Villa Park in ka badan yacni intay kusoo badiyeen garoomada kale taariikhda Premier League kulmada aweyga ah oo 15 jeer bay halka kusoo badiyeen. Waliba Arsenal goolki waxa weeyaan goolkii 100aad bay ka dhaliyeen runtii kooxda kubadda cagta ee Villa. Arsenal taariikhda Premier League afar team ayay ka dhaliyeen 100 gool iyo ka badan oo kala duwan: Everton, West Ham, Tottenham iyo Aston Villa. Midda kale sanadka waxay already gaareen 20 gool Premier League, yani sanadka inta lagu guda jiro Arsenal waxay gaareen 20-ka yani sanadka cusub inta lagu guda jiro 20 gool bay gaareen runtii. Waa rikoor hore u haysteen waxa weeyaan ya kooxaha waaweyn ee Premier League sida Liverpool 82-dii, Man City 2009-21-kii, Arsenal imika ku biirtay runtii. Marka waxa weeyaan in 20 guul ay ku gaareen 18 ciyaarood weeyaan kooxaha kaayo waa ka. Marka Arsenal waa guuleystay runtii. Dhankan kalena Manchester City iyana maanta inta gool looga hormaray 7 daqiiq markay ciyaartu maraysay yaa ilmihii ay dhankaxeen. Ninkii Savi ah inabaanu caadahayn, Savi waa laga yaabay yaa isla markii ilmaha 7 daqiiq ay gool dhaliyaan, 12 daqiiq Savi penalty ku keenay oo yacni Haaland baa ciyaartu bareejeeyey. Kadibna De Bruyne ayuu Savi goolayntu ku xoogay kubadda ayuu De Bruyne farta ka saaray, laba gool ay Man City keentay. Marka waxaan arkayay laacibkii hore ee kooxda Arsenal Piers Morgan oo dhahay baan arkay runtii yaa.
Wuxuu leeyahay wiilka Savio noociisa kale waqti dheer maan arkin bule Premier League. An maxaa iga soo qiilisdaati warkii hore waxaan kusoo sheegay beri maalin waxaan idin sheegay, waxaan idhi cunugan Savio waa ninaan caadi ahayn, go'aan qaadashada ayaa wax ugu weyn ah. Hadda ninkan Piers Morgan wuxuu leeyahay war go'aan qaadashadiisa inabaan caadi maahan uu leeyahay runtii, iyo qaabka u gambinayo wuxuu u muuqdaa wuri kan Barcelona joogo Yamal buu u muuqdaa uu leeyahay runtii. Ya macnaha cunug wuxuu u muuqdaa cunug maskaxdiisa dhambalan tahay. Jaa titulara Manchester laga haystaa, nimankan murqaha weyn ee cunugan gagable ee Doku wax ma bartaan, saasaa la isaga ordaya. Labadooda mid go'aan qaadasho labadaas kuma jiro. Bruno markay soo jiidaan, Doku markuu soo jiido go'aan qaadasho ma laha. Qofku inuu go'aan qaata uu yidhahdo maskaxda inay hal mar dhambalantaa la rabo, hore ka fahantaa war ma caawin bay leedahay, mashuud bay leedahay, ya waa in go'aan hore ka gaari kartaa. Maantana saas isaga jiidaya Doku. Laakiin Savio wuxuu ku leeyahay Piers Morgan waqtiyadan haddii wax ku dhumaan arkin buu nin lamida ninka la yidhaahdo Savio. Ya habka uu go'aan qaadanayo, habka uu gambinayo, afar shan nin lagu istaagi karo leh sida ka Barcelona weeyaan. Marka ninka cimaamada lagu tuuraya la yidhaahdo Savio, kadibna Haaland baa midka saddexaad ku sii xijiyey, isagaa maalinta hadrigaystay. Maalinta afar gool bay ku badaysay runtii. Ilmaha Ipswich Town waa laga habaarsaday, laba ciyaar isku xigtaa loogu xijiyey kooxa waaweyn, maalin Liverpool, maantana City baa laga hor keenay. Taa waa taa. Haaland wuxuu gaaray isna maanta hadrig already laba ciyaar Premier League la marayaa, hadrig baa hore laga haystaa. Piers Morgan wuxuu leeyahay ja goolinta Premier League isaga hala siiyo. Ja wuxuu leeyahay runtii Golden Boot ku guuleystay, laba ciyaar la maraya, wuxuu yiri kaas kadaa Golden Boot waa qaaday. Haddii uu midaan sameeyo waxay noqon doontaa ka diray. Hadda ayuu wuxuu yahay taariikhda ciyaaryahan Premier League ku cusub oo labadii season ugu horreeyay goolinta qaaday ayuu yahay. Haddana wuxuu leeyahay Piers Morgan kan goolin lagama hor istaagi karo ku leeyahay runtii. Ja afar gool baa lasii marayaayo Haaland. Waliba intaa waxaa kusii dheer inuu marayo 10 hadrig uu dhaliyo waayihiisa kooxda Manchester City. War saddexleyduba ninkan agtiisa waxay ka tahay buluketi. Beri waxaan dhihi jirnay war Messi, Ronaldo, war ma yacni hadrigan laga bedelo saddexda gool maalin kasta easy u ta way dhalinayaane, ma hadriga intaa laga qaado afar shan gool laga dhigo. Hadda Haaland wuxuu marayaa heerkii oo waxaan leenahay war Haaland saddex gool waa ku yartahay, war Haalandka si aan hadriga mid xaraga ugu dhigno, war maan tirada hadriga kordhino. Waliba toddoba go hadrig ayuuna ugu sidoo kale ugu dhaliyay Premier League, waa in lamid intuu dhaliyay waayihiisa Wayne Rooney intuu hadriga Premier League dhaliyay weeyaan. Weli wiilka 24 sano jir leewa, walibana laba season ee Premier League la joogayaa. Marka ninkan ninaba caadi ma ninkan maalin kuu sheegay war ninkan kabtiisa ma la gashan karo. 101 kulan ya maalin 91 gool maraysi maho, maan saddex ugey 94 gool 101 kulan. Dar waxaan iska daadiyo ka ha ku daalin. Rooney lagu leeyahay waayihiisa oo dhan wuxuu dhaliyay toddoba hadrig Premier League, laba season ninkan ku gaaray intaas, 24 sana la jiraa macnaha. Taana waa taa. Midda kale waxa weeyaan taariikhda Aguero Premier League 12 hadrig uu ka dhaliyay waxay ku qaadatay 205 ciyaarood. Henry sideed hadrig horyaalkan ka dhaliyay waxay ku qaadatay 208 ciyaarood. Hadda Henry hal gool hal hadriga u dhaxeeya 68 kulan bayna ku qaadatay inta tahayo. Wari ninkan iska daaya, war ninkan kabtiisa waa idinka weyn tahay. Waliba iminku inuu ka dhaliyay kooxdan yar ee cusub waxay ka dhigan tahay haddana inuu iminku koox walba Premier League ka ciyaarto gool ka dhaliyay. 23 kooxood uu kaga hor yimaada Premier League mid kastaaba shabaqoodu waa gaarayo. Waa ka Gondo ayaa xataa maanta bedel kusoo galay ciyaarta oo la safay kulankiisa ugu horeeyay. Taageerayaasha Man City ovation weyn bay u sameeyeen runtii oo waa soo dhaweeyeen. Waxaana kaa yaabinaya kooxdu kasoo tagay Barcelona yaa Gondo Ferry iminku City ayuu u ciyaarayaa, halka Dani Olmo weli aan register gareyn. Ka war Barcelona kasoo tagaya Olmo iyo Gondo. Olmo maalin weed u yimaaday Barcelona ilaa hadda waa register gareey la'ay, halka Gundogan oo daraad le soo duulay maanta hore Man City kaga ciyaaray. Micnaha Barcelona dhib waxaa iska haysta aan intaba ku oolin baa iska haysto. Marka waa ka waliba habeenku Barca way badisay runtii. Bilbao way qabteen, laba gool bay ka kiciyeen. Yamal ku bilaabay, way bareejeeyeen. Waliba Yamal gool la dhaliyahe, Yamal gool la dhaliyahe, waliba waa gool Messi. Cunugan waa Messiniya, saas iyo saas u qaatay cunugii Nico saaxiibkiisa ag tagnaa, macnaha si Nico inta la iska wareystay laga tagay yaa saas loo geliyay alaabta. Waa alaabtii khurufiyadii Messi uga jiray, waa dhexda ka tuuri jiray. Intuu goolka ku bilaabay ayaa Barca la bareejiyey, Lewandowski ku daray, waliba gool fantastic buu ahaa. Marka Barcelona 2 gool iyo gool bay ku badisay. Yamal waxa weeyaan goolkiisa ugu horeysay ayuu sida ku dhaliyay, weliba goolkiisa koowaad way rumaysan waayeen Dani Olmo iyo ragga keedka fadhi runtii, yaa gebi ahaan macal madaxweynihii iyo wixii oo dhan meesha joogay waa yaabeen. Waliba siisa goolasha Barca waxay ka yimaadeen hal Yamal iyo saddex Lewandowski. Isna sanadkan goolintu aad buu u rabaa. Kolley waan arki doonaa maanta Mbappe hadduu gool aliyo runtii iyo yaa Lewandowski sanadkiisa ugu horreeyay maanta goolintu uu dafay sanadkan waa arki doonaa. Midda kale Nico ayaa ciyaartan la hadalhayay oo Barca iska diiday oo ka hor imaanayay. Maalin tababaraha shirka jiraad wuxuu ku sheegay shalay, wuxuu yiri Nico waa ciyaaryahan fiican, laakiin hawshaas waxaa gudan doona yiri Kounde. Koundé u saarnay arrintaa. Hadda maanta Kounde Nico maxaa ka dhacan taqaanaa? Nico Williams hal mar xataa uma gambin, gambis kuma dhaafin ciyaartoo dhan ninka la yiraahdo Jules Kounde.
Waryaa karon beryahan cisbitaaliyga maba dhaawacmaye. Julius waa iska yojiwa isaga mooyaane, hadduu shaqo usoo jeesto looma noolaan karo. Maanta jeebku gashtay Nico Williams, hal mar ninka gambis kuma dhaafin. Marka ninka waa iska taqaanaa Kunde, meelaha marka fashionka la iska aadayo, maalin warqadaha surwaal laga soo dhigana, warqado joornaalo surwaal laga soo dhigana, saasaa loo ciyaar ciyaara mooyaane, hadduu kan jiwaal kusoo jeesan lahaa looma noolaan lahayn. Marka waxa weeyaan waa ka xilli, laakiin Nico maanta basrays uu ku dhacay ciyaarta intiisa bilaaban, Balde, Gavi, Yamal iyo Fermin dhexda gashtay yaa ciyaartiisa bilaabay. Macnaa war adiga mad maliidniyo adiga Bilbao iska sheeg sheegay, war dadkii weynaa wax keen la adin Bilbao wartay in adduun ku dhaqda, macnaa ma walaalka kugu qalqale ya. Xataa waxaad arkaysaa maray isaga iyo Yamal isqabsanayaan oo yani sheekaysanayaan, uu malaha Yamal uu leeyahay ninka weli suuqa furan yahay saaxib, horaan kugu sheegay Barcelona ma ku dhaw, macnaa adaa iska diiday Mister suuqa furan yahay, go'aan gaar ya. Marka waa ka marka Hansi Flick ku dhiisto bara ciyaarta markay dhamaatay ayaa la arkay isagoo la hadlaya war ciyaaryaankii tashkiilinayaan gabi ahaantoodba ya. Ninka isagoo la hadlaya la arkay, ruuxa maxaad u sheegtay cunuga? Waxba ma dhihin buu leeyahay Nico oo gaara. Ciyaarta kadib waa u hambalyeynaya uu leeyahay Euro inuu ku guuleystay, waa been Euro mar soo dhamaad la isugu hambalyeynaya. Marka waa qorshe, intaa waa intaa. Marka Barcelona iminku ciyaar xigay ayay La Ligu, yani ciyaaraheeda ugu horreeya Ligu ayay guulo ku wada furteen labada ah. Waa waxaynu sameyn Barcelona tan iyo sanadii 2020-kii. Marka inaba caadi maano waa ka xilli Fermin Lopez oo Euroga iyo Olympic goldiga kusoo guuleystay seasonkan aad usoo wacdareeyay ciyaaraha Olympicada, seasonka lasoo Barca u wacdareeyay, Spain ku jiray, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay gagada Barcelona. Intaa waa intaa. Maanta waxa weeyaan Bruno Fernandes iyo Axmed waa shoogsanaayeen kursi keedkii ku yaabanaayeen markii Man United yaa loo labeeyey. Weliba goolka laga dhalanayo waxa weeyaan gool aysan xataa ayan raacin difaacyadana lagu sheegaya Dilay Dilayd iyo Martinez iyo Tomino meesha jooga iyo way fiirinayaan, waxa leeyahay nimanku ma dhanga dhanga. Marka Manchester waa iska taqaanin, waa ilmihii dhumayay ee la helayay ee dhahayay war haddaan maanta dhumay maxaad u farxaysaan, burberi baan haddana dhumayay. Marka Manchester hal maalin badisa waa taqaanaan, hal beri haddana dhumaysaa oo laga badinayaa runtii. Oo marka waxa weeyaan Fernandes aad buu arrinka ula yaabay. Weliba Erik ten Hag intuu Manchester joogo afar jeer baa laga badiyay shan ciyaaruhu ku Brighton. War cidan Brighton dhib ku aba xilli walba kooxdiisu ka dhaliyay lix gool uu ka dhaliyay runtii. Waa ka xilli Son maalinta uu guuleystay, labana uu ku shubay, khaladaadkii uu galay goolhaye Pickfordna uu ku ciqaabay. Talyaaniga AC Milan ayaa laga badiyay runtii. Parma ayaa ugu dambeyntii Milan garaacday, ugu yaraan 15 ciyaaro tartamada dhan inuu ka badin Milan. Marka maanta Milan waa kooxda Ibrahimovic sanadkan waa zero, sababtoo ah waxba iskuma hayaano, laba ciyaarta hore bareejo, iminkuna waa la garaacay. Taa waa taa xilli Christian Pulisic laakiin uu noqday Amerikaanka ugu horreeyay taariikhda ee 10 season horyaalada Yurub ka dhalanaya shanta ugu weyn gool. 10 season ayuunan gool ka weynin horyaalada Yurub ugu weyn shanta ah. Marka waa ka arrimaha Arsenal, Fabio Vieira ayaa Porto amaha ugu wareegay. Kole waxa weeyaan Arsenal dib inay usoo ceshtaan ciyaartoyga soo ceshtaan bay doonayaan, ma ku jirto heshiiska qorshe inay dib ninkan u wada gadan karaan. Marka waxay isleeyihiin ninkan bal halkaa kusoo fahmaysto. Haddaba Safiin mujida Giron markuu kusoo wacdareeyay maanta waa Man City boos joogto ka haystaa, xilli Nico Gonzalez Juventusna uu qarka u saaray runtii, oo xataa ay ka heshiiyeen ciyaaryahanka tijaabadiisa caafimaad saacadaha soo aadan uu mari doono. Emile Smith Rowe isna maanta shabaqa buu gaaray runtii, oo uu already ba Fulham uu gool u dhaliyay runtii. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.